Shir lagaga hadlayay ka hortagga caadooyinka xunxun iyo gudniinka fircooniga ah oo ay soo agaasimeen xafiiska haweenka iyo carruurta dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha ay bahwadaagta yihiin ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka iyo caadooyinka xunxun, islamarkaana ay sheegeen inay dhibaato ku hayso bulshada. Ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixisay shirka Marwe Sahre Cabdi Sameed oo ka socotay xafiiska haweenka.
Inuu afjareeyo oo gudniinkan fircooniga ee la wado, gaar ahaan sababta ama dhowr jeer baa sadan kulankan oo kale laisku yimid, oo markii ugu dambeysay kulankiina ee fuli waaye. Marka laakiin insha Allah hadda waxaan u malaynayaa energy cusub inay yimaadeen oo kuwii ku daalin maaha, oo dhowr 40 sanana waxaan waa laga sheekeynayay. Waxaa ka fiican maanta in la iska afjaro, sababto ah gabdhaha walaalaheena dhibkii ina way soo marayaan, rafaadkiina way socotaa. Marka dhibaatadaas in la afjaro waa muhiim, sababto ah inta ugu badan raggu aynan dareemin baa dhici karta. Waxaynan u dareemin maadaama xanuunka iyaga soo gaareen oo dhibaatadii aanan soo gaarin weeyaan. Taasina hadday noqoto, laakiin dhibaatadaas inay ogaadaan kolleyba waxay dhaleen iyo waxay qabaan iyo waxa iyaga dhaleen weeyaan.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa si wada jir ah baaq looga soo saaray, iyagoo sheegay in la horkeeni doono golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida.
Baaqeenna maanta inagoo shalay iyo waatashigii shalay iyo maanta socday, labada maalmood, 16-kii ilaa 15-kii, shalay 16-kii, maanta bisha 12aad 2021-ka, ayaan baaq iyo wixii waxa weeye laysku waafaqay muxuu ahaa aynu soo jeedinaynaa baaq ahaan insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, waxaa la isku waafaqay, culimmadan baneeyeen si wada dhammaystiran, waxa weeye in jariimadan ama dembigan ama fircooni wax la yidhahdo inuu dembi yahay baa la isku waafaqay, khatarna ka shareecada islaamkana aan ku bannaanayn, in laga hortagana waajib tahay. Qodobka labaad, waxyaalaha la isku waafaqay waxaa ka mid ah ruuxii sameeya barnaamijkan fuliya inuu la kulmahayo ciqaab, waxa weeye ta ugu sarreysa ciqaab inuu la kulmahayo, iyo ruux kasta oo calaaqa la yeesha barnaamijkaas ama dembigaas. Qodobka saddexaad, waxaa diya waajiba ayaa ka waajibaya ruuxii sameeya barnaamijkan, diyadaasoo lagu qiyaasay oo culimmadu sheegeen 75 neef inay ka waajibayso. Sidoo kale waxaa la isku waafaqay in barnaamijkan ay qoorteeda saaran tahay oo fulinteedu iska leedahay wasaaradda cadaaladda qeybaheeda kala duwan, maxkamadda shareecada islaamka, majliscalaha arrimaha islaamka, golaha arrimaha islaamka, wasaaradda arrimaha dumarka iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliimka iyo hay-adaha xidhiidhka le oo dhan in ay barnaamijkaasi fulinteeda ayagu iska leeyihiin ayaa iyadan la isku raacay. Qodobka ku xiga ee ugu dambeeya waxaa weeye barnaamijkan ama muxuu ahaa bayaankan ama waxa weeye muxuu ahaa baaqan waxaa lagu camalfali oo si toosa dadkaasi loogu fulin marka baarlamaanku ansixiyo. Yacni barnaamijkani waa inuu baarlamaanku ansixiyo, kadibna ruuxii sameeya in lagu fuliyo ayaa iyadana mataqaanaa ayaa noqonaysaa. Aad baa umahadsantahay, jazakallah khayr.
Muxiidiin Axmed Cali Muxiidiin Aayatullah, Bulsha TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.